Dalkeennii waad arkaysaanoo qayb oo dhan ba inaga maqan. Eese taa waxaynu ku beddelaynaa waa codkeenna. Shalay isagay u heesayeen, maanta markay Cabdiraxmaan u heeseenna inay noqdaan maaha dee dad la soo abaabulay oo Jabuuti laga soo abaabulay oo laga soo abaabulay Xamar. Waa dadkeennii. Ilaahay idinkii hooyadii waxaan ka baryayaa ducada ii ducaysay leedahay xisbigaa Waddani baan kugu duceeyey, idinkuna inaad ducada iigu dartaanoo Ilaahay inooga dhigo mid khayr qaba oo dalkiiyo dadkaba walaaleeya. Dalkeennii waad arkaysaanoo qayb oo dhan ba inaga maqan. Iminkana waad arkaysaanoo dee waxaa la wado waad arkaysaan. Eese taa waxaynu ku beddelaynaa waa codkeenna. Codkeennaasuun aynu hubsanno ayaan la odhanin markuu qabsado la qabsado farteennii baynu eednay, farteennii ku badhaadhnay. Insha Allahu tacaalaa xisbigaa Waddani xisbi la kala leeyahay maaha, xisbi la iscunsureedeynaya maaha, xisbi la leeyahay waanu kaaga soo horreynay maaha. Intaasoo dhanba waa odayaasheennii, waa mas'uuliyiinteennii. Qof keliya too maanta suluugsan oo odhanaya waxbaa sidana ka jira ma jirto. Qaar baa dadka igu yidhaahda yaa nooga damiina markay qabsadaan madaxtooyada. Anu waxaa baan ku yidhahdaaba kiradaa noo dhaanta annaga haddaanu nahay Habar Awal. Markaa kiradaasaanu iska gurananaaye adeer, kiradaasaanu gurananaa noo daayo baan ku yidhi. Muuse Biixi madaxweynihii baanu saarnay, waxba kamaanu helin. Baloodhadii buu naga qaaday, dhulkii buu naga qaaday, wuuna xidhay, wax walba uu nagu sameeyey. Intaasoo dhan isagoo noo geystay ayaannu leenahay waxba kuuma raacnee, aayaruu dalka iska wareeji oo ku wareeji ninkaa miyirka qaba ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee dadkoo dhan isku raaceen ee ilaa minbar ilaa min galbeed ummaddii oo dhan u heegan tahay. Waxaan kalen leeyahay fanaaniinta heesaha soo qaaday waa dareen hadlayaan. Sidaan u dareen hadlayna anugu dareenkayagu u cabbiran yahee shucuurtayadu tahay inuu dalkayaga badbaadsanno ayay iyaguna la mid yihiin. Shalay isagay u heesayeen, maanta markay Cabdiraxmaan u heeseenna inay noqdaan maaha dee dad la soo abaabulay oo Jabuuti laga soo abaabulay oo laga soo abaabulay Xamar. Waa dadkeennii, waa dadkii ugu badnaa, weliba xagga Habara Washa ugu badnaa ayay u badan yahay xidiga geesku. Waxaan leeyahay dhammaanteen aad baad u mahadsan tihiin, aad baana idinku mahadnaqayaa Maxamed Maarshaal iyo Ismaaciil Yare, Injineer Saalax iyo weliyo ah guddoomiyihii gobolka oo si adag u shaqeeya oo degmadana aad noogala shaqeeyey. Degmadan horta hawlo badan baa naga soo gaadhay oo dee dadku waxay u haysteenba malaayna la tallaabay, eese dadkii waxay ogaadeen, runtii bay ogaadeen oo wataa imikaba degmadeenii Gacma Dheere maanta camiradee. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, sharafna waan idiin haynaa. Soo dhowaadaanu leenahay. Xaafadiin markaad ku noqotaanna qof walowba dee waad arkaysaa meeshaasi lagaama laha. Annagaana idinka ballan qaadayna insha Allahu tacaala markaynu madaxtooyada galno gebigeennaba inagoo saa wada soconna inaynu maalinna galno, maalinna aynu iskaga soo baxno insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkii dee aad baan idiin salaamaya dhammaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.